Okay, qaybahan waa isla soo aragnay oo lesson two ayaan kusoo aragnay, waa ka soconaynaa. Qaybta xitaa lesson two waaye, ka socono. Qaybtan aan rabnaa marka inaan isla aragno heading elements. Heading elementsku sidaan soo sheegnayba waxay ahaayeen ilaa iyo lix level ama lix size ayay ahaayeen. Halkan sidaa ka arkaysid, marka halkaan joogno waxaa noogu qoran heading level one. Asaga ayaa ugu dhumuc weyn ama asaga ayaa ugu culus xoogaa haddii aad fiirisid, ama asaga ayaa ugu booldisan si kale haddaan dhahno. Level two ayaa ku xiga oo ugu size weyn, three-ga ayaa ku xiga, fourka ayaa ku xiga, fiveka ilaa sixka laga gaaro oo ah kan ugu hooseeya ama ugu yacni cabirka yar. Marka qaabkee u sameyneynaa? Marka waxaan isticmaalaynaa notepad ayaan waxaan isticmaalaynaa VS Code, sorry, notepad ayaan waxyar la soo qabsaday. Halkan ayaan tegaynaa, waxaan tegaynaa folderkii aan xogta ku qoranayna. File ayaan tegi doonaa, then waxaan dhigi doonaa open folder, then waxaan tegi doonaa folderkeennii muxuu ahaa, revision ama ref ayaa noogu qoray, isaga ayaan open dhahan doonaa. Halkan ayaan imaan doonaa. Cashirka koowaad waxaan ku sameynaynay index aan ku samaysanaynay, kii labaadna waxaan ku samaysanaynay yani lesson, sorry, index ayaan ku samaysanaynay cashirka labadii cashir oo ka horeysa kan. Waxaan ku samaysanaynaa cashir labaad. Marka file cusub kusoo darsanaynaa, sidaan ugu soo daraynaa oo la dhaho heading yani HTML aan u baxsanaynaa. Marka qaybta new file aan tegaynaa, markaan click dhahno waxaan ku qoraynaa heading dot html ayaan bixinaynaa, waa raacsan kartaa dabcan. Then waxaan dhihnaa enter, halkaan uuna keenayaa. Marka waxaan isla soo sheegnay haddii adoo shift haayo number one aad taabatid qaybta kore ee calaamada cajiibka ah, thenna aad enter dhahdid, waxaa lagu sii doonaa snap toolka, maalkii snapkan waa lagu sii doonaa. Marka uma baahnid inaad adiga gacanta ku qorto, aad hal hal u qorto. Marka haddaad fiirisid document type aan soo siiyey, language la isticmaalayo, sidoo kaleeto headka ayaa naloo sameeyey. Haddaa fiirisid title ayuu leeyahay. Titleka marka default waxaa ah document, waa iska bedeli karnaa. Tusaalahaan waxaan u bixisanaynaa heading, waxaan bixisanaynaa heading levels ayaan u bixinaynaa. Gudahaan ayaan imaanaynaa. Marka body marka ugu horeeya waxaa ugu horeysa h1. Haddaad h1 inta taabatid enter dhahdid, automatic asaa kuu xiri doona editorkan VS Code-ka loo yaqaano. Marka waxaan leenahay heading level, sorry, level one ayaan u bixinaynaa. Labo kan ayaan tegaynaa, waxaan leenahay h2. Kan waxaan dhihi doonaa heading isagana level two ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay h3, isagana waxaan leenahay heading level three. Dabcan waxaan rabnaa inaan aragno qaabkay u kala yar yihiin. H4 asagana waxaan leenahay heading level four ayaan leenahay. Waxaa ugu dambeeya five iyo waxaa noo dhiman six ayaa noo dhiman. Marka waxaan leenahay five, isagana waxaan leenahay heading level five. Sidoo kale waxaan leenahay heading five, sorry, six. Waxaan leenahay isagana heading sidoo kale u qoraynaa. Maadaama aan bilownahay waa inaan wax walba si caadi ah u qorno. Level six haddaan fiirino, h7 ma jirtaa? No, ma jirto. Ya haddaan fiiriso halkan maxaa noogu qoran? Yani muxuuna leeyahay? Is not a valid heading level, so ma ahan wax jira. Okay, intaa marka waxaan leenahay control s, waa save garaynaynaa. Inaadan xogtan save garayn maxaa ku ogaan kartaa? Laba qaabba waa ku ogaan kartaa. Halkan haddaa fiirisid number one ayaa noo saaran. So halkan markastoo number saaran yahay, wuxuu rabaa ahaado kow, laba, saddex, afar, shan ilaa 100 iyo ka badanba, waxay ka dhigan tahay numberka meesha saaran oo save garayn la'aana ayaa kuu taagan. Sidoo kaleeto waxaa halkan ka arki kartaa calaamadda dhibicda, waxay muujinaysaa ayadana filekan inay ku jirto xog aad qortay laakiin aadan save dhihin. Misla fahni? Maxaa muujinaa dhahna number one oo kale tusaale in filekan aad wax ku qortay laakiin save aadan dhihin. Sidoo kale calaamadan marka labaad maxay muujinaya? Inaad xog qortay laakiin save aadan dhihin. Haddaan dhahno control s, number one wuu baxay, calaamadiina way baxday.
Maxaan sameynaynaa marka? Halkaanaan imaanaynaa, halkan ayaa imaanaynaa, sorry, headingkii ayaan markaan soo kicinaynaa. Waxaan leenahay double click. Haddaa fiirisid, maxaan haysanaa? Lixdii level ama lixdii size uu lahaa H1 ilaa H6 iyo qaabkay u kala wen yihiin ayaan yani soo bandhignay. Waa isla fahna soomaan? Intaasna waan isla fahnay. Qaybta xigta waxaa waaye paragraph iyo qaabka loo isticmaalo. Ayadana aan isla aragno. Laba laba ayaan isugu qabanaynaa si aan u fududayn. Paragraph ama p oo aan horey usoo isticmaalnay, ayadana sidoo kale ayaan u isticmaali karnaa. Haddaa fiirisid koodhkan yariiska ah, muxuu noo sameynayaa? Qaybtan yarta, koodhkan yarka haddaa fiirisid, muxuu noo soo qori doonaa? "Welcome to my website" iyo "This website provides tutorial on web development. We will cover HTML, CSS and JavaScript." Haddaa fiirisid, kan waxaa loo isticmaalay heading. Halkan ayaan ka arki karnaa, waxaa loo isticmaalay heading one ayaa loo isticmaalay. Sidoo kale kana waa laba paragraph. Haddaa fiirisid, qaybtan waa paragraph oo "This website provides kada kada ilaa development." Qaybtan waa paragraph labaad oo waxaa lagu qoray "We will cover HTML, CSS and JavaScript." So qaabkaas ayaa iyadan u shaqeysaa. Sidee marka anaga maxaan sameynaynaa? Maxaan ku darsanaynaa? Waxaan ku darsanaynaa, halkan ayaa imaanaynaa. So waxaan ku darsanaynaa H1 ayaan leenahay. Waxaan leenahay "Welcome to my website" ayaan leenahay. Haddaa fiirino intaas bis, intaa imaanaynaa, refresh dhahayna, maxaan kugu daray? "Welcome to my website." Marka halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay paragraph noogu dar. Waxaan leenahay intima, waxaan leenahay tusaale ahaan, waxaan leenahay waxaan bixinaynaa casharo la xiriira. Sorry haddii farta aan si qaldan u qoro, boobsiisaan rabaa xoogaa inaan soo kookoobo daqiiqadaha uu soconayo muuqaalka. Barashada website dhisida, saas aan dhahno. Hal paragraph ayaan kusoo koobaynaa, just practice aan ka rabnaa. Haddaa fiirisid, waa ay noo soo baxday. Cashirkeena intaas ayuu ku egaya asagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.